Sharaf weyn noo ah inaan soo dhaweyno walaalkeen Asad Xaajiyow oo runtii calaamad u ah dadka aan isleeyahay resiliencyga haddii la rabo Soomaaliya in la tijaabiyo, qofka ay tusaale usoo qaadan karto. Waddanka Soomaaliya dhib uu ku gaaray, haddana xanuunkiisii weli uu kahanaya saa dareemaysaan. Alxamdulilah, maantana aan rajaynayno asigoo ku qanacsan waddankiisa inuu dib ugu soo noqday. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan oo lixaadkooda qaba inay dibadda ku maqan yihiin ama ganacsiyo ama howlo kale ay ku haystaan, laakiin Asad uusan give up sameynin, uu dadaal sameeyey, juhdi sameeyey, maanta waddankiisa ugu soo noqday, dhalinyaro badan uu dhiirigeliyey, dhalinyaro badan uu gacanta ku hayo, uu shaqo abuur u sameeyey, oo runtii aan abaal badan uga hayno gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo waddanka aa ogtihiin culayska ka jiro. Walaalkii, aad aa umahadsan tahay. Kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow Isbitaal Madiina oo lagaa jecel yahay iyo tiimkaagii dhammaan oo Soomaaliya meel walba ay joogto si wada jira kuu soo dhaweynayso insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala farxad ka sii badan aan kuu rajeynaynaa. Soomaali dhanaa ku garab taagan, maasha Allah. Aad aa umahadsan tahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.